Ninkaan ma taqaanaan? Maxaa la yidhaahdaa? Rajab Tayyib Erdogan. Waxaad isweydiinaysaa, Facebookyada ku arkaysaa, Aljazeera ka dhegaysanaysaa, Erdogan waxaa sameeyey, Erdogan saas uu yeelay, Erdogan waxaanu yeelay, Turkiga halkaan uu qeelay, halkaan uu Turkiga u qaaday, cirku geeyey, dhulku geeyey, xag buu sameeyey. What you know about Erdogan? Maxaa ka taqaan? Waxaa kugu filan Erdogan inaad la sheekaysato, kitaabka taariikhdiisa ina akhrido, wixii laga qoray ina akhriso. Marka aniga namuudajkan hadda waa idin tusaya, maktabadayda aan idinka soo saaray electroniga ah, waa buug ka mida bugaagta aad ka akrin karto si aad u fahamto sidee buu ninkaanu saan ku noqday, sidee buu u shaqeeyaa, sidee buu guushan ku gaaray. Ilaa waxaad dhici karta berrito raggiinaan halkan fadhiya qaar idinka mid ah inaad noqoto wasiir, inaad noqoto madaxweyne, inaad noqoto xildhibaan, inaad noqoto guddoomiye gobol, inaad noqoto meeyarka magaalada, inaad noqoto ya isaguna meyer buu ahaa, meeyarkii laga soo bilaabaya shaqadiisa iyo dhalashadiisii. Sidee u shaqayn jiray? Muxuu ku fekeri jiray? Qaabkee u shaqeeyey? Muxuu ku leeyahay? Talo, khibradda iyo talada uu ku siinaya maxay tahay? Iqra qisatu zaciim baa la yidhaha. Carabi baa lagu tarjumay, af Turki ku qoran yahay, af Ingiriis ku qoran yahay, af Turki, af Kurdistaan ku qoran yahay, af Chinese ku qoran yahay, intaa doonto luqadaha xataa lagu qoray. Marka qofku hadduu qofka kitaab siiradiisa daatiga u akriyo, macnaha aqoon buu leeyahay, isaguna waa ka faa'iidaysanayaa. Marka hadda fiiri, meeshan waxaa ku fadhidaan arday jaamiciyiin ah oo imisa dhowr boqol oo qof baa tihiin, intaasoo faculty baa tihiin. Yani waa tusaale, yani qadiyad weliba yani adduunka mashquulinaysa. Ninkaan oo kale hadda nin caadiya maa soo maha, adduunka o dhan uu mashquulinaya, sax wa? Waana qof muslima, waana qof annaga nagu xiran, waana qof aan tajribe ka qaadan karno, waa qof aan ay tahay inaan akhriskeena uu ku jiro uu ka mid yahay. Ka soo tag masalan, caawa waxaa kugu filan PDF kaan idin siinayaa, waa xataa internetka bilaash isagoo aad kala soo baxaysaa, PDF isagoo ah kitaabka waa soo degsanaysaa, waa akrinaysaa. Kadibna waxa weeye waxaa laga yaabaa haddaadan xataa carabiga akrin oqon, fiiri, haddaadan carabiga akrin oqon laakiin xoogaa ka fahmayso, waxaa laga yaabaa 30% inaad fahamto. Kitaab kale haddaa akhriso, akhriskaagu, vocabulary-gaagu wuu kordhayaa iyo luqadaadu. So haddaa mana sheeg. Marka kitaabka kaleeto 40% baad fahmaysaa, kitaabka saddexaad 50% baad fahmaysaa. Waxaa kale kuwa ilaa aad 100% kitaab kastoo aad akhrido aad fahamto oo banaanka aad dhigto. Dadaal iyo sabir aa u baahanta. Waxaadna ku bilaabaysaa kutubta aad jeceshahay adiga. Noocee jeceshahay in akhrido? Siyaasadda, siira daatiyada iyo biographiga iyo taariikhda, diinta, fiqhiga, xadiiska, gabayga, siyaasadda, noocaad jeceshahay inaad akhrido ku bilow, kuwa kalena raacsi, si aad xiisa ugu hayso akhriska oo saacado aad u joogi karto inaad akhriso, maktabadda u fadhin karto. Ma garata? Ninkan yaa yaqaan? Ya idaacadaha ma ku aragteen iyo tviyada? Waa Doctor Mahathir bin Moxamed baa la yidhaahdaa, waa Malaysia hogaamiyaheedii. Awal 80-aadkii iyo 70-aadkii 23 sano uu hogaaminayo dalkaas. Kadibna wuu retire-ay, kadibna waddankii madaxu isla galay. Maalin dhaweyd baa haddana lagu soo celiyey, ilaa wa ilaa isaga oo 92 sano baarka ka gooyey ayaa dib loo doortay, oo dadkiisi yidhaahdeen dib bal waddankii u saxniyo oo hoggaanka u qabo. 93 buu jiraa hadda, sanad kaleeto ku darsada, 93 sano buu jiraa Doctor Mahathir. Marka kan waa mudakiraadkiisii, caqligiisii oo dhan, 970 page weeye kitaabkaas, 970 safxadood. Waxaadna ka helaysaa internetka xataa isagoo free oo carabi ah waa ka heli kartaa, PDF ah baad heli kartaa, soo degsan kartaa. Wuxuu faa'iideynayaa taariikhdii waddankaasu soo maray oo dhan iyo taarikhdii siyaasadiisu soo mareen. Ya marka ninka siyaasiga ah oo aan Doctor Mahathir oo kale taariikhdiisa wax ka akrin, ama madaxa adduunka aan taariikhdooda ama kitaab ka akrin, maalin walba kitaab akrin, oo yidhahda ummad baan hogaaminayaa, kaasu ummaddaas god buu kula dhacay, isaguna god buu ku dhacay. Saasaa idiin sheegay runta. Iyaguna inay saas oo kale ogaadaan aad bay u fiicnaan lahayd, waayo dadka baadiyaha jooga oo iyaga qabyaaladda iyo aqoonta aan lahayn ee jahliga jooga iyo iyagu sidaan horey sheegay waa isku mid, waa ummiyiin wey.
Ummiyiin ummad ay hogaaminaysa. Marka xaggee bay gaari kartaa adduunka? Sidee u ogaan kartaa? Sidee bay fikrado cusub u keeni kartaa? Sidee bay dalkii dhaqaalihiisa u hagaajin kartaa? Idinku hadda berri idinkoona waxba akrin, kuwaasoo kaleetaad noqonaysaan haddaydinaan isbedelin, iyagoo kalaad noqonaysaan. Inaguma yara siyaasiyiinta maalin walba taga oo cusub oo yimaada, laakiin qof isaguba aan waxba adduunka ka akrin oo fikrad cusub aan keenin oo dadkii hore guulaha gaaray siday u gaareen aan fiirin oo tallaabooyinkoodii raacin, sidee buu ku gaari ummadna u hogaamin isaguna isu bedeli? Suurtagal ma aha arrinkaas. Dhalinyaroy, waxaan idinkula hadlayaa arrinkaa, dadaalkaasna idinku sheegaya, waayo indhihiinaan waxaan ka eeganayaa mustaqbalkii ummaddan inaa idinku tihiin ee soo iftiimayay inaa idinku tihiin, gabdho iyo wiilal. Waa inaad noqotaan dad buugga iyo qalinka isku dul haya. Waxaan idiin sheegaa tajribada inta aan ku soo arkay dhulkan gaalada. Masalan, for example, dad waxaa jira madow, dad waxaa jira caddaan. Dhulku caddaanka dad madow baa ku nool oo aada loo liidi jiray, masalan aada loo Liido Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo meelo kale kala duwan. For example, wiilka caddaanka ah waxaa lagu koriyaa, wiilka caddaanka ah waxaa lagu koriyaa oo lagu koolkooliyaa oo lagu ciyaarsiiyaa adduunka inuu xukumo, aqoonta ugu badanna inuu barto, jaamacadda ugu fiicanna inuu galo, darajada ugu fiicanna inuu keeno baa lagu gardaadiyaa. Wiilka madowna waxaa lagu gardaadiyaa in badan oo ka mida sidii uu kordhin lahaa cayrta uu qaato, xaafadda cayrta uu ka degan yahay gurigeeda siduu u bedeli lahaa, guri kale u gaari lahaa, banooniga siduu shabaqa ugu tuuri lahaa, kabanka siduu ugu tumi lahaa. Walidalik waxaad arkaysaa wiil caddaana oo Harvard dhigta ama gabar caddaana oo Harvard dhigata ama MIT dhigata ama Boston University dhigata, jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn, oo dacas sita, dacas buu gashan yahay. Indhahaygaa saaran, indhahayga Harvard baan tegey, indhahaygaa saaran. Supermarketka ama markaad soo gasho storeka dharka lagu gato Walmartna, markaad soo gasho, wiil yaroo madowa baa hooyadiis wuxuu ku khasbaya kaba Nike, kabaha Nike la yidhaha, Nike ee sportiga, oo aanay awoodi karin iyadoo dhan mushaharkeedu 500 yahay, kaba 700 inay u gato oo Nike ah. Ya iskuulka uu gelaya iyo jaamacadda uu gelayaana, hadduuba jaamacad gaaro, waa tan ugu hooseysa. Xaggee labadan qof xaalkoodu iska bedelay? Maskaxda iska bedeshay. Maskaxda midna maskaxdiisii baa laga shaqaysiiyey, midna maskaxdiisii meel gumaysi baa la geliyey. Marka waxaad awoodi kartaa Doctor Mahathir caawa guriga inuu kula joogo. Hadda haddaad Malaysia tagto aad tiraahdo Doctor Mahathir baan rabaa saacad inaan arko, lagu ogolaan maayo, mana helaysid. Haddaad hadda Turkiga tagto, inagoo dhami waa tagnaaye, Erdogan ma arki kara aniga ya. Laakiin haddaan kutubtii laga akhriyey Turkiga laga qoray iyo Erdogan iyo akbaartii aan akhriyey, Erdogan waxba igalama maqan aniga, wuxuu igala maqan yahay ma jirto. Fikirkiisii iyo maskaxdiisii iyo dadaalkiisii iyo wixii ay sameeyeen haddaan rabo inaan ku dhaqmo waa hayaa, waan akhriyey, igu filan. Marka haddaan rabo anigu marka inaan ku shaqaysto aan raaco. Odagan waxaa la yidhaahdaa Lee Kuan Yew, oday Chinese uu ahaa, mar horu baktiyey, laakiin kitaabadiisii iyo taariikhdiisii adduunka weli way taallaa. Waa odaygii Singapore aabbaha u ahaa, madaxda u ahaa, ra-iisul wasaaraha u ahaa 24 sano ee dalka Singapore ka soo qaaday dal yar oo jasiirad iska yar ah oo gaajo ah oo qofku dakhligiisu yacni sanadkii soo gashaa ay tahay $250, oo gaarsiiyey $46,000 qofka sanadkii inuu dakhligiisu noqdo. Qof walba oo shacabka ka mid a afartiisa milyan inuu qof walba sanadkii waxaa soo galaa $50,000 ay noqoto, baasaboorkooduna uu noqdo baasaboorka adduunka ugu horeeya oo Maraykan iyo Yurub ka horeeya.
Dekedooda way noqoto dekeda adduunka ugu maaragtay ugu weyn oo ugu ballaaran. Airportkooda uu noqdo airportka adduunka ugu weyn, iyagoo 4 milyan ah. Airportkooda sanadkii waxaa isticmaala 100 milyan in ku dhow. Magaaladooda isticmaalo, transit ku mara. Hankaaga iyo aqoonta waxay keenaysaa adigu airportka aad dhisanaysaa. Waataan lahayn adduunka iyo caalamka siduu u foqor yahay. Akhrisku wuxuu ku keenaa adduunku siduu u nool yahay inaad ogaato. Masalan, adiga hadda haddii lagu yidhaahdo $20,000 baa bishii lagu siinaya, wax weyn bay kula noqonaysaa, soo ma? Ka warran haddii adoo Hargeysa jooga lagu yidhahdo $20,000 baad bishii qaadanaysaa mushahar? Ya dee ii jawaaba dee, ma waalan lahayd mise waa wareeri lahayd caawa mise waa dawiki lahayd? Ya, ma dawiki lahayd? Dee waxaa suurtagal ah adduunka dad waxaa jira qaata maalintii 1 milyan ay soo gasho, maalintii dad ay $100,000 ay soo gasho maalintii. Waay day per day, maaha shahr. Marka taasu waxay ku tusinaysaa adduunka markaad ogaato inaad istiraahdo, war 20,000 maxay tahay? Hargeysa waxaan rabaa aniga inaan ka sameeyo qof walba oo Hargeysa ku nool malyan iyo barka inay sanadkii soo gasho $100,000. Hankaagu halkaas marka gaari karaa, waana suurtagal. Ma aha inaana suurtagal ahayn, dad kula midaa sameeya. Waxaadna ku ogaanaysaa akhriska markaad wax akhrido oo adduunka ogaato. Lee Kuan halkaas u gaarsiiyey. Marka Lee Kuan iyo maskaxdiisii akhriska unbaad ku heli kartaa, si kale kuma heli karta. Kitaabadii uu qoray meeshay yaaleen. Kitaab wuxuu leeyahay kan Singapore Story baa la yidhaahdaa, waa mudakiraat. Midka kaleeto waxaa la yidhahdaa, mid kaleeto uu qoray isagana waxaa la yidhaahdaa Singapore min third world ila first world. Sidee baan Singapore uga baxday caalam thalith ila caalam alawal ay ugu guurtay. Ninkaan ma taqaanin isaga, meel fog maba aadayne, waa amiirka Dubay. Waxaa la yidhaha Maxamed bin Rashid Almaktuum. Maxamed bin Rashid Almaktuum, Dubay 76-dii Soomaaliya ka horreysay, 75-tii Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho ayaa Dubay ka horreeyey, ayaa ka horreeyey. Bilxaqiiqa idinku sheegayaa, maaha dhab, bilxaqiiqa. Soomaalida Dubay tagta, ganacsatadeeda, ganacsatada Imaaraadku waxay ka baryi jireen inay shurko la noqdaan odayaasha ganacsatada ee ariga geeya ee Boosaaso ka qaada, Berbere ka qaada, ariga ka qaada. Maanta laakiin dad isku maaragtay level ah ummaddaasi ummaddaan ma aha xagga adduunyada. Marka kitaab buu leeyahay Maxamed bin Rashid la yidhahdo Ru'yati, my vision, aragtidayda. Marka kitaabkaas muqadimadiisa wuxuu leeyahay adduunka siyaasiyiintu way ku bateen. Asiyaasatu wuxuu leeyahay madiyacatun lilwaqti, way madiyacatun lilwaqti, waqti dhumis waa yiri. Ya waddamada adduunka dadku waxay isku dhaafeen furasta sida looga faa'iidaysto, sidaad uga faa'iidaysto dalkaaga iyo dadkaaga. Dowlado waxaa jira bu aan resource lahayn, aan lahayn mawaarid, batrool lahayn, ghaaz lahayn, xoolo lahayn, beero lahayn, laakiin lacag sameeye, hormaray oo shacabkoodii hormariyey oo dhulkoodii hormariyey. Kuwo waxaa jira xoolahaasoo dhan ku fadhiya, ummadoodu gaajaysan tahay, dhulkoodu burbursan yahay, jid aan lahayn, koronto aan lahayn, biyo aan lahayn, waxba aan lahayn. Ya maxaa keenay marka meeshii yarayda tuulada ahayd ee gaajada ahayd ma batrool un inuu iskaga soo daatay ba mudanaysa? Xataa batrool badan male Dubay, wax batroola badan ma laha licilmikum. Dekedeeduna maanta waxay ku jirtaa 10-ka dekedood adduunka u sarreeya bay ka mid tahay licilmikum. Hada التحديات في سباق التميز بوحي التحديات في سباق التميز. Kitaabkan wuxuu soo baxay dhowr iyo toban sano ka hor. Markuu soo baxay baan akhriyay, laakiin xaggee buu ka soo guuriyey? Saa idiin sheegaayo, Dubay markii ay rabtay nahdadeeda inay samayso, waxay fiirisay oo hogaamika hogaankeeda uu fiiriyey dowladihii iyaga ka horreeyey siday u horumareen. Singapore oo kaleeto dad bay u dirsadeen, waa soo daraaseeyeen. Lee Kuankii iyo Maleesiyaankii hadda aan idiin sheegayo oo kale soo daraaseeyeen, tajribadoodii bay soo arkeen, waa ka soo guuriyeen, koodii bay ku dabiqeen, cirkay galeen, waaba dhaafeen. Ninkan madow ma taqaanaa? Paul Kagame baa la yidhaahdaa, waa Ruwanda madaxweynaheeda. Isaguna hadda Line-kii uu ku daba jiraayo kutubta Lee Kuan iyo Mahaatiir iyo Erdogan iyo ayuu akriyaa. Markaas ku dabaqaa dhulkiisa siday iyagu u horumareen in dhulkiisa iyo dadkiisuna u horumaraan. Akhrisku saasuu caqliga u ballaariyaa oo maskaxda u kobciyaa, walaalayaal. Intaa haddii aan ka soo baxo oo namaadij, yani waxaan ka rabay inaan idhaahdo akhrisku waxaad ku noolaanaysaa culimadii, fuqahadii, mujaahidiintii, madaxdii, khulafadii, dadkii adduunkan wax ka sameeyey, kuwa caalamkeennan hadda jooga inaad la noolaato ayaad heli kartaa. Ee ma aha yabaq yaroo Facebooka gabar baa soo qortay sawirkeeda soo qortay, saan isu soo taagtay, wiil baa saan isu soo taagay, halkaa soo qortay, labada farooduu saa yiri, ciyaal fartu saas yiri. Waxaas, that's not knowledge. Waxaasu cilmi ma aha, waxaasu cilmi ma aha, wax waktiga lagu dhumiyana ma aha. Idin malihi ha eeginina, iska eeg, wakti yar uu sameeyo, 10 minutes, 5 minutes, 20 minutes, daalaco maxaa ka socda, kadibna iskaga tag caqligaaga. Laakiin wax caqligaaga anfaca raadi. Waa maktabadda, waa library-ga, waa kutubta. Kutubta hadda waa la fududeeyey. Haddaad rabtona kitaabkiiyo sidiisii qaado oo akhri, la fuul baska aad fuulayso, gaariga aad fuulayso, halkan iyo Berbera u socotaa, kitaab dhamay. Haddii kale iPad-kaaga ku qaado, haddii kale mobilkaaga ku qaado. Mobilada waa iska wataa. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran weeye dadka intooda badan. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran baa ku rumowda. Maxaa dhacay? Mobilkan wuxuu ku noqon karaa macallin, wuxuu ku noqon karaa library, wuxuu ku noqon karaa wax allaale iyo wax adduun ka socda oo dhan inaad ka maamusho. Tusaale idin siina, waa idin tusaale sirtaan xoogaa idin qishaaya, wax yar fiiri. Internet baanan haysan halkan, sorry, sorry, waxa idin kaadiye. Library baa meeshan ku taalla, soo maha? Waa library, library electronic waay, library electronic waay. Adoo documents badan ku xifdisanaya, haddana kutub, kutub iyo documenti iyo adduun baa ka buuxa. Akhlaaq ahli lqur'aan, Albidaaya walnihaaya, Alarbacuun annawawiya, 40 xadiis, Jaamic alculuum walxikam, kitaab arawdatayn wa akhbaar dowlatayn, ka soco, mujaladaad badan waaye, Saxiix Albukhaari, Alitqaan fi culuum alqur'aan, ka soco, Aljawaahir wadurar. Kitaabkan ma taqaanaan? Aljawaahir wadurar yaa akhriyey? Waa takhasuskiina shareeca iyo xadiis iyo siyar. Aljawaahir wadurar ya fi tarjamati shaykh alislaami Ibnu Xajar. Ibnu Xajar waa kuma? Ya Alcasqalaani. Tarjamada ugu fiican, ugu wanaagsan kitaabkaas waaye. Waxaana qoray ardaygiisii oo ah ninkii la odhan jiray ishek, kitaabada badan ee xadiiskaa lahaa, Asakhawi, Alcalaama Asakhawi, Allah yubaarik fiik. Sakhawi baa qoray. Marka waa tarjamo kitaab weyn waay. Masalan Taarikh alkhulafaa, khulafadii oo dhan buu kaa siinayaa, islaamka laga soo bilaabo Abubakar Sidiiq ilaa khilaafadii islaamka ee Cabaasiyiinta kuwii u dambeeyey. Imaam waxaa iskale, muxuu ahaa, ninkii reer Masar, ii sheeg, Suyuuti raximah llahu tacaala. Yani kutubtii waxaan ka wadaa halkan waa library. Hadda yani mobiladan aada wadato, mobilkaas yarka ah ayaad ku soo urursanaysaa waxaasoo dhan, halkaan ku soo urursanaysaa. Marka ma suurtoobi kartaa inaad Facebook iyo Twitter maahine wax kale aadan ka faa'iidaysan iyo Instagram, oo aan kutubi kugu jirin, oo aan cilmi kugu jirin, oo aan thaqaafa kugu jirin, oo aan research kugu jirin? Haddii kale waxaad noqonaysaa kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Waa ku dul saaran tahay kutubtii, adiguna iska socotaa sidii maaragtay tusaalahaas xun ee lasoo qaaday. Mid kale aan idin tusaa, masalan kaas waa library. Librarygan kaleeto masalan iigu jira meeshaan, fiiri kutuba ajnabiga, kutubada ajnabiga masalan halkaan iskaga wadanaysa, halkaan iskaga wadanaysa. Hadba kitaab baa la soo baxaysa, diyaaraddaa saaran tahay, baskaa saaran tahay, gaarigaa saaran tahay, makhaayaddaa fadhidaa, Waxaa la noolaanaysaa maalin baa 30 page, 40 page, 50 page. Mahaatiir kitaabkiisa 900 page waan akhriyay, alxamdulilah, wax badanna waan ka faa'iiday. Ummaddan sidii loo horumarin lahaa, tallaabooyinka Malaysia see loo raaci karaa ayaad maaragtay wixii o dhan bu 900 page ku soo qoray. Waa diyaar, ka faa'iidayso. Batroolka see ula soo baxeen buu ka sheekeynayaa, see u maamuleen buu ka sheekeynayaa, sidee markii la hor istaagay, Maraykanku hor istaagay, ay uga roonadeen oo China, Malaysia, waxbuu tajaarib buu ka sheekeynayaa. Dhulkooda see u dhiseen, magaalada Kuala Lumpur ee maanta caalamka magaalooyinka ugu qurux badan ka mid ah, ee taawarada ugu dheerdheer caalamka ay ku yaalaan, waxay magaalo sidaan Hargeysa oo kale, cimaaradda ugu dheer 10 dabaq ay tahay, 7 dabaq ay tahay ayay ahayd 30 sano ka hor. Wuxuu leeyahay, markaan dhulkaa tago waxaan fiirin jiray, why not ay anigana magaaladeeda sidaan u noqon weyd? Yani kutubtii oo dhan maanta xataa librariga inaad wadato Ilaahay u fududeeyo, xujay nagu tahay, xujo. Kitaabkii inaad maktabadii keliya aaddo maanta ma loo baahna. Xataa maktabadiina tag, librariga tag, halkana waa ku qaadanaysaa, iPadka yarkaa baad gashanaysaa wixii kutuba. Waxaas oo dhan waa kutub ajnabiya iyo caalamka iyo waxyaala ka socda, ha noqdaan leadership, ha noqdaan, ha noqdaan maaragtay fikir, ha noqdaan siyaasad, ha noqdaan Islaam, ha noqdaan waxyaala kale. Walaalayaal, waxaan warka kusoo gebagabaynayaa, akhrisku wuxuu kuu suurto gelinayaa Maxamed Idriis caawa gurigaaga inaad u kaxaysato, uma baahnid inaad tiraahdo 5 daqiiqo sheekhu maysiin kartaa. Jazaakum Allahu khayran. Kitaabkii baa halkaa yaale, qaata haddii aad doonaysaan inaad ogaataan wadaadkan fikirkiisu wuxuu yahay iyo wuxuu ku fikiraya.